Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Trump ahaa wuu bilaabay. Yuu ku bilaabay mataqaanaa? Netanyahu. Video lagu caynaya Netanyahu oo soo bandhigay. Arrintaasaan isdul taagana biidn illahi tacala in Netanyahu wuxuu uu sameeyey sida la leeyahay akhbaaradka ay soo warinayaan. Dhinaca kale, Bin Khafiir oo caraysan, muxuu ka caraysanya mataqaanaa? Dadkiina ha la idiin soo daayo. Wuxuuse leeyahay oo dalbanayaa inuu iscasili doono haddii heshiiskan Netanyahu uu saxiix ku duugo. Ayib, arrintan waan ka hadlaynaa, video waan intusi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil baaridii dabcan oo ay waday, khaasatan hubka ay isticmaalaan Xamaas, oo ugu dambeyn hadda tacticii bedelaysa. Baaridiina shalayto waataan sheegnay inay meelo badan ogaadeen hubkooda in la isticmaalo kada iyo, laakiin noocee hubkee, taasna waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale bal hal mar waxaan isdul taagi doonaa, videona idin tusi doonaa California, LA dabkii ka socday iyo meesha uu maraayo. Aanse ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah ee weyn. Xaqiiqatan Xuuthiyiinta loo maarawaa waa laga qaban waayey sida ay wax u wadaan. Marka aad fiiriso waxaad isdhahaysaa duqeyntii ugu darneyd oo intaasoo bilood ku socota oo goobasho ah ayaa waxaa ku sameeyey Sacuudi, Imaaraat, Masar, yacni way ku jirta kumana jirin. Yaa kaloo ku jiray dowladaha? Suudaan inay ku jirtay in kalama hubo. Almuhim, yani intaasoo dowlado ayaa isugu tagay. Ciidamo waxaa la soo geliyay lug ah, diyaaradaha kor wax loo reebtay ma lahayn. Bal xilligaasi waxaa cunaqabateen fuul ah, kaamil ah, lagu sameeyey xuduudihii Yeman oo dhan. Wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma lahan. Arrintii bilay socotay, si walba la yeelay, waxbaa laga qaadi waayey. Hadda Maraykan duqeeye, Israa'iil duqeysay, Maraykan iyo Ingiriiska duqeeyeen, Faransa sidaasoo kale saan filaayo haddaanan khaldaneyn. Almuhim, intaasoo duqeyn ah, intaasoo kadaa ah, ilaa markii ugu dambeysay hadda Maraykanka uu sheegay in uu intaa oo dowladood isugu keenay si looga difaaco Xuuthiyiinta in ayna maraakiibta hor istaagin, tiina ay macnaha socon weysay. Ayib, akhbaarta cusub marka waxay sheegaysaa degdegta ah Xuuthiyiinta inay garaaceen wasaaradda difaaca ee Israa'iil ee ku taala Tel Abiib. Waa la yaab, akhbaar cusub. Meelaha ay hubka ka soo ridaan ee sawaariikhda ay surtaan, Israa'iil iyo Maraykanka waxay leeyihiin eriyooyinkaasi waan weerarnay, meelahaasi hadda intaynan sawaariikhda macnaha soo tuurin oo kale waan ka gaarsiinay camal. Haddana waa kaasa, waa in soo tuurayaan. Marka dhibaatada ama dhaawaca uu gaarsiiyey Israa'iil ilaa hadda lama soo warin, maadaama akhbaar cusub ay tahay. Laakiin nacam, waxay weerareen wasaaraddii difaaca ee Israa'iil ee ku taalay Tel Abiib. Arrin cusub weeyaan, aada u weyn. Wixii kasoo kordha kolley waan arkayna insha Allahu tacala. Dhinaca kale, California hal mar waxaad arkaysaan waa dabdabkan xoogaa qarinayaa. Gaari ama gabaari ayaa socota, wadaday marayaan, qaacana waad arkaysaan halkaasi. Maxay markiiba YouTube ka saara haddii kale ujeedada aan idinla wadaagayaan idiin sheegi doonaa. Mucjisaadka la yaab kale waxaa ka mid ah helikabtaro iyo diyaarado oo hal guri, waa hal guri oo weyn, intay sidaa ugu yimaadaan ku shubaan kiimikadii iyo biyihii lagu daminayay dabka. Gurigii si toos ay ugu dhacayaan, dabkii ku dhex dhacayaan. Waa biyihii tirada badnaa hadda ogow oo aadka u badnaa. Haddana gurigii ma damaayo. Mid kale imaanaysa, haddana ma damaayo. Mid kale imaanaysa, ma damaayo. Yani wax la yaab kale waxay tahay oo la falanqeynayaa, dab marka kiimikooyinka loogu talagalay ama biyaha lagu shubo tusaale ahaan inuu damaa la ogaa, laakiin dab aan damayn ka waran? Weliba cajiib waxa ah, ma ahan meel weyn oo baaxad weyn oo kada la. Waxaa laga hadlaya waa guri weyn oo la isdhahayay dabka uu bilowday, si uunan kaamil u guban ha laga hortago. Saddex diyaaradood, macnaha laba diyaarad cafwan iyo hal helicopter ayaa dabkiisa damin waayo. Dhinaca kale waxaa sidaasoo kale ka jira arrinta noocaas oo kale ah. Khasaaraha marka waxaa lagu qiyaasayaa waa 150 bilyan ilaa ay 170 bilyan. 50 bilyan ay maray soo maha, way sii korortay, saasay usii socotaa. Weli dabkii wuu sii holcayaa. Xaaladda dhimashada waxa ay maraysaa 24 plus, maxaa yeelay in badan ayaa la leeyahay lama oga. Sidaasoo kale 100,000 oo qof ka badan oo ka qaxay. Gubashada ama dhulalka ama guryaha ee gubtay waxaa lagu qiyaasaya 13,000 plus wixii ka koreeya. Almuhim, xaaladda California waa xaalad aad iyo aad u la yaab badan marka la fiiriyo dababkii Maraykanka ka dhici jiray iyo sida dabcan looga hortagi jiray, ama ugu yaraan yacni in la awooday in maalin, 2 maalin, 3 maalmood iyo wixii lamidka lagu damiyo. Laakiin tan way socotaa weli. Ayib, dhinacaasi waa dhinaca.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara.
Fasallo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah, haddii Alla idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay bedelaysaa tacticadeeda Gaza, maxaa yeelay muddo 2 maalmood gudahood ah ayaa waxaa laga dilay sagaal askari, sida dabcan videogii kan ka horreeyay subaxan aan kusoo warinay. Weliba Netanyahu arrintaas ka ciilaysan oo ka tacsiinaya wuxuu leeyahay: arrin weyn ayaa nagu dhacday, mana aanan filaynin. Sidaa darteeda ayaa dabcan muddooyinkanba waxaa socday say ku dhacaysaa dadkii aan sida u galnay, aan u jabinay, intaas aan weeraraynay, hub walba aan ku garaacnay, inay laba kacleyntan sameeyaan. Almuhim, waxaa la ogaaday hadda marka waxa ugu weyn ay Xamaas isticmaasho waxay tahay waa miinooyinkii Israa'iil ay guryaha qaar ku xireen ay qarxin, sidaasoo kale hubkii ay soo tuureen oo aanan qarxin. Laakiin hadda u fiirso, waad yaabaysaa, hubka lasoo tuuray Israa'iil ay soo tuurtay aanan qarxin waxaa ka badan miinooyinkii guryo badan intay ku xireen oo ay Xamaas qabsatay ay heshay oonan qarxin. Kuwii ayaa dhulka intay gelisa marka ayay ku qarxisaa. Marka dhulkii ay ciidamada Israa'iil hore u joogeen, kuwa hadda ay joogaan, kuwa la isleeyahay way soo gali doonaan, dhammaanba waxaa hadda Israa'iiliinta ay ka shakisan yihiin eriyooyinka oo dhan xuduudda in miinooyin saa loo safay. Maxaa yeelay ciidamadii shalayto qarax lagu sameeyey ma aynan ahayn ciidamo soo galay, waxay ahaayeen ciidamo bixi rabay. Macnaha halkanay fadhiyeen, waxay rabeen inay u laabtaan dhinaca iyo xuduudda ay rabeen inay u laabtaan. Ayagoo laabanaya ayaa halkaasi lagu helay. Kuwii soo gurmadana miinooyinta ku qarxayna haddana la weeraray. Marka waxay leeyihiin baaridda waxay sheegaysaa almuhim in miinooyinka waxa ugu badan ay isticmaalaan ay yihiin, maxaa yeelay marka la fiiriyo qaraxa weynidiisa iyo sida dabcan uu u faafaayo, yacni ciidankii halkan joogay ama dabaabadii markuu qarxiyo, ciidankii kale halkaa jooga ee u gaaraya qaraxa. Almuhim, akhbaarta intaas ayay sheegaysaa. Dhinaca kale, Bin Ghafiir, weliba Bin Ghafiir intaanan dhihin, arrinta hal mar aan isdul taagana waxay taatan waxa la yaab leh. Israa'iil iyo Xamaas waxaa socda dabcan in ay maxaabiis kala bedeshaan weliba saacad walba. Hadda video xilliga aan duubaayo waxaa dhici karta, ukaadi hal mar aan fiiriyo, weliba in heshiiskii la gaaray. Siday ahaataba xilli walba lasaa loo filayaa. Laakiin ka waran dhinaca kale haddaan ku dhaho waxay kaxaysteen Israa'iiliyiinta 70 maxaabiis cusub oo ay ka kaxaysteen Daanta Galbeed. Yacni waa dad cusub, maxaabiis cusub aanan horey ugu jirin maxaabiis ahaan. Macnaha markay arrinta la leeyahay way soo dhowdahay ama way soo dhowaan rabtaa iyo kada, marka la dhahaba maxaabiis cusub, maxaabiis cusub, okay, goormaa marka arrintan ay dhammaanaysaa? Maxaa yeelay Israa'iiliyiinta sida mathalan marka aad fiiriso taariikhda diyaar uma ahan arrintan inay dhammaato. Macnaha war hala kala haro oo war hala wada noolaado oo kada iyo wixii lamidka, laba dowlad halaga dhiso, la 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 la, maya, annaga dowlad ka ahaanayna, adinkana sidaas xaaladaasaad ku jiraysaan ilaa intee? Ilaa ogow awood iskama jirayso. Ayaga naftirkooda waxay ogyihiin taariikhiyan shalay inay awood lahaan jireen, baaba'day, laga awood batay, hadda maanta inay tooda soo laabatay. Waxay aaminsan yihiin haddana sidaas oo kale inay haddana baabi'i doonto. Okay, waayahay, ilaa ay goormaad adkaysan doontaa marka oo aad ogolaanaysaa adduunka nabada lagu kala nool yahay? Ilaa ay goormaad ogolaanaysaa? Maya. Sidaasay tahay marka maxaabiis cusub ay hadda qabsadeen. Ayib, waa kuwii waa la soo daynaa la dhahay ee laga wada hadlayay, waa arrin kaloo ka baxsan, howl kale weeyaan. Almuhim, dada cambaarayna arrintaasi. Dhinaca kale, Bin Ghafiir marka.
עסקת בנייה לחמאס. אני קורא לחברי, השר בצלאל סמוטריץ', לחבור אליי, וביחד לשתף פעולה נגד העסקה המתרקמת. לעוצמה יהודית אין את הכוח למנוע את העסקה לבד, אבל ביחד אנחנו יכולים.
Aan iska leeyahay, waxaan fahmay maahane inagoo marka qaarkiisa saa wax u dhegaysanaysay, macnaa ama u daawanaysay, yacni ilan subtitle jira oo lagu fasirayo ama ciddii wariyaashii soo warisay ayaa qoraalkii qoraysa maha. Marka maadaama akhrisay hadalka marka la hadlayo, waxaa isleedahay amaad fahmaysaa, yani ha leedahay. Marka almuhim, waxaan ka fahmay malahan, laakiin waxa uu ku hadlayay Oo lasoo turjumay ay wariyaashii waaweynaa ay soo turjumeen, wuxuu leeyahay dealkan Xamaas lala galaayo waa isdhiibid. Wuxuu ku tilmaamay marka dealkii isdhiibidda xaaraanta ahaa ee nacasnimada ahaa, haddii Netanyahu uu ku dhawaaqo oo saxiixo oo arrinta ay hore u socoto, aniga 100% waan ka baxay xukuumaddan, waan iscasilayaa. Kow, waxaan ugu baaqaya, uu leeyahay, Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah, ilaa asana waa wasiirka amniga, inuu igu soo biiro oo markaasi labadeenna haddaan noqono, wuxuu leeyahay, wasiirkii amniga iyo wasiirka maaliyadda, yani laba jago aada u culculus, hadday ka baxaan xukuumaddu way dhacaysaa oo kale. Netanyahuna muxuu rabaa? Inuu sii fadhiyo. Raggan marka rakaatay ku haystaan. Hadda ogow, waa arrin Israa'iiliyiinta inta badan isku raacsan yihiin. Macnaha labada nin ayaa Netanyahu iska wada wata. Isaga waa xag jir dabcan, ujeedadiisu asaga naftiisa wataa, laakiin labada nin waa xag jiriin isnacay, meel alle meesha ayaga u jihayaan oo aadaa. Dabcanna isaga dantiisa oo naftirkiisa ka arkaa, maxaa yeelay isaga wuxuu doonaa inuu joogo, ayagana hadday heshiiska diidaan, hadda joogidiisa una sii sahlaysaa, soo maahan? Marka wuxuu leeyahay waan ka bixinaa xukuumadda. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Trump ayaa wuxuu sameeyey arrintii haddee caadiga ahayd ee lagu yaqaanay, soo u joogaba saaxiib saaxiib iyo ma jirto ah oo soo tuuraya. Twitterka wuxuu kusoo share gareeyey video. Videogaasi waa maxay? Netanyahu ayaa lagu caynayaa. Video hadda ka hor oo nin Maraykan ah, siyaasi ah, professor ah oo duubay asagoo Netanyahu haddee macnaha dhaleecaynaya, weliba caynaya, ayaa Trump dhac soo siiyey. Arrintii Netanyahu ka carooday. Waxaa marka akhbaaraadka soo baxayaan, yani ay leeyihiin Netanyahu waa laga yaabaa inuunan tagin doorashada ama caleemasaarka dheh Trump. Ma dhici kartaa? Waa laga yaabi karaa marka la fiiriyo, ilaan ogow, ma ahan hebela caroode yani ma tagay, la la la, ma ahan. Netanyahu iyo Israa'iil iyo Maraykan ayaa u taliya. Trump wax walba ha soo qoro iyuunan soo qorin, waa arrin lagu yaqaano siday ahaataba. Laakiin adeega Trump marka la fiiriyo, ma laga yaabaa taageeradii iyo uu taageerayay iyo inay ahayd un kursiga kusoo fuul inuu isbedeli doono? Ma laga yaabaa? Dadka badankiisa waxay leeyihin maya, lagama yaabo, maxaa yeelay waa ninkii Qudus safaaradda Maraykanka geeyey, sidaa darteeda aaduu u taageersan yahay. Waxana waa iska halowg wadwadadii iyo wixii lamidka ah weeyaan. Hal mar inta aanan ka bixin aan fiiriyo haddii dealkii uu dhacay, maxaa yeelay dealkaasi ayaa la sugayaa reer Gaza inuu Ilaahay subxana wa tacaala faraj u furo. Marka la weli maya. Ayib, kolley wixii soo baxa insha Allahu tacaala ayadoo deg deg ahaan waa idin soo socodsiin doonaa. Waa kana videoga.
And the guy's nothing if not obsessive.
Waa kana ninkaa weeyaan Trump, macnaha ninkii uu soo share gareeyey. Almuhim, arrintaasi taas weeyaan. Nacam, wax kale uma jeedo, intaasaan kusoo koobaya. Haddii lacalla wax kale oo ziyaado ay jiraan, asagoo deg deg ahaan aan idin soo gudbin doonaa Ilaah idinkiisa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.